Hay'adda FOWSOM oo maalmihii lasoo dhaafay tababaro iyo kulamo isdaba joog ka qabanaysay ayaa daahfurtay kulankan hal maalin socday, kaas oo looga hadlayay awoodsiinta haweenka musharixiinta ee ka tartamaya golaha deegaanka ee degmada Qardho. Shirkan ayaa muddadii u socday waxaa lagu lafagurayay caqabadaha hortaagan haweenka, sida ay iskugu codeyn karaan, kor u qaadista xirfadaha gabdhaha iyo taageeristooda. Ugu horreyntii waxaa furitaanka ka hadlay madaxda hay'adda FAWSOM, iyagoo ka warbixiyay ahmiyadda tababarkan.
FAWSOM waxa weeye urur ah Pan African Organization, ma organization kale Soomaaliya kale Soomaaliya kaliya ka furan. Wuxuu ka furan yahay 38 dal oo Afrika ah. Annagu waxaan nahay chapterkii ama waaxdii Soomaaliya. Waxaa halkan laga furay 2006-dii markii ugu horreysay Boosaaso. 2010-kiina wuxuu u wareegay Garoowe. Hadda xaasalkiisa fadhigiisa weyn waxa weeye waa Garoowe. Waxyaabaha asaasiga oo ururkan u taagan waxa weeye tayeynta gabdhaha iyo caruurta. Waxaa ugu muhiimsan macnaha in gabdhihii la siiyo power, empowering, amaba inay noqdaan dad mujtamac ay ka mid yihiin xubin muuqda ka ah. Maanta waxaan meeshaan isugu wada joognaa waxa weeye oo maantii ugu dambeysa ah, 2 maalin oo ay training ay ka horeysay, maantana ay tahay workshop. Ma labadii maalin ugu horeysay waxaa loo qabtay trainingka gabdhaha musharaxiinta ah, si macnaha iyaga loo macnaha loogu xoojiyo himada ay leeyihiin iyo hiigsiga ay leeyihiin, meeshay u socdaan oo ah inay ka noqdaan xubin muuqata oo mug leh siyaasadda.
Barnaamijkan ujeedooyinkan ka lahayn, barnaamijkan wuxuu waaye wacyigelin. Waxaana ka qabanay saddex meelood: Eyl baan ka qabanay, Uufeyn baan ka qabanay, maantana Qardhaan ka qabanaynaa. Waxay ahaayeen barnaamij isdaba socdo saddex qaybood ahaa. Laba qaybood waxay ahaayeen gabdhaha ayaa culayska lagu saaray golaha deegaanka u sharaxan, gabdhahaas oo lagu tababarayay hogaaminta iyo waxaa lagu tababarayay iyo, maxaan ku dhahaa, xiriirka say u sameynaya communicationka iyo fagaara ka hadalka. Maantana maalinta saddexaadna waxay ahayd wacyigelin saddexda meelood laga qabtay. Sababta wacyigelinta loo qabanayan waxay tahay in ay noqdaan dadkaas la wacyigelina inay noqdaan kuwo gabdhaha dhiiriya, oo berri ka maalin marka ay gabadh iyo wiil is soo sharaxaan, gabadh iyo wiilkiiba fiiriya oo dhaha keebaa mudan in la doorto.
Marka kani wuxuu daarnaa wacyigelin aan la yeelanayno qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo ku saabsanaa ururada siyaasadda, oqaasha, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, xisbiyada kala duwan, dad representative-ka ah dhuhu la xoojiyo doorkooda ay ka qaadanayaan nidaamka asxaabta badan iyo siyaasadaba si guud.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamed Diinaar, isku-duwaha ururada haweenka wasaaradda arrimaha gudaha Ubax Maxamed Siciid iyo mas'uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ay tilmaameen in awoodsiinta haweenka ay muhiim tahay.
Runtii waxay noqotay fursad ama platform ay iska arkaan haweenku, in lagu sii dhiirageliyo fagaara ka hadalka, ka mid noqoshada siyaasadda, ka qaybgalka siyaasadda dhinac walbo ay tahay. Runtii waxaana muhiima inay haweenku ku dadaalaan inay saameynta dhexdooda ah, waan dareemaynayo caqabadaha ugu badan waxay ka dhashaan dhexdooda, inay saameynta dhexdooda ay meesha ka baxdo, wacyigelinta la kordhiyo, haweenku ay helaan role models, cid siyaasadda ku matasha oo ay gabadhu ku dayato. Marka ay guriga joogto, baraha bulshada isticmaalayso, saxaafadda la socoto, haddii ay aragto haween figure ah oo soo baxay, gabarh kasta waxay ku dadaalaysaa inay haweentaa gaadho. Waa tusaalaha koowaad ee la rabo in laga aanbaqaado.
Runtii anigu waxaan dhahayaa, dumar haddaynu nahay oo gabdhaha musharaxiinta oo loo qabtay in ma aragtay la wacyigeliyo lana fahamsiiyo kandidaadka ay yihiin iyo meesha ay u socdaan, waxaan kula talinayaa inaysan dhihin meel baan iska seexanaynaa. Qofka markuu uu musharax yahay isagaa la rabaa inuu codka keensado. Marka gabdhuhu codkay meeshay doonaan ha ku jireen, xisbigay doonaan ha ka mid noqdeen, annaga kulligood waa noo wada muhiim. Waxaan rabaa inaan macnaha codkayga aan ku gaarsiiyo inay tartamaan oo la tartamaan, ragga ka dheereeyaan, dad badan keensadaan si ay usoo baxaan. Haddii 30 lagugu qoray xataa oo dadaal badan aad la timaado oo hurdo la'aan ah, waa gaaraysaa meesha aad rabtid. Marka waxaan leeyahay dumarka horta ha dadaaleen, hana isgarab siiyeen. At least hadday arkaan xataa xisbi inuu aada u xoog badan yahay ama laba xisbi xoog badan yihiin, ayaga naftigooda ha isu ololeeyeen sida gabar ahaan ay ugu soo baxaan iyadoon xisbiba la eegin.
Waxaa saddexdan degmo fiirsanaya oo Qardho ka mid tahay, degmooyinka kale oo dhan ee reer Puntland bay hordhac u yihiin. Waxana waa tijaabo lagu tijaabiyey saddexdaa degmo. Marka waxaan rabnaa inay ka muuqdaanin oo gabdhuhu ay si fiican oo xoog leh uga soo baxaanin. 30% hadda waaba ku dhowdhownahay, wax yarbaaba naga dhiman sida noo muuqata. Marka guulo kalena waa rajaynaynaa, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaashii ayaa u mahad celiyey hay'adda FOMSOM.
Aad bay u mahadsan tahay FOSOM tababarka ay maanta noo qabatay.
Baa mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay tababarkan. Haddaan nahay dhalinyarada gabdhaha ah oo ururada ku jira.